Ka waran xaaladda imse halkan degan tahay?
Haa.
Muddaa degan tahay?
Inta degana.
Haye, yaa idin taageera oo wax idin siiya?
Roob adiib arag ahayd.
Xaaladdaasuu abuuray.
Dheerood adiib arag.
Halkan waxaanu ku sugannahay magaalada Baydhaba oo maanta aanu ku nimi kulan howleed la xidhiidha u gargaarka dadka daadadku ay saameeyeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Shalay uunbay ahayd markii hooyooyinkan iyo ubadkan dhallaanka ah iyo dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay la tacaalayeen abaar ba'an iyo biyo la'aan. Dadka halkaad ku aragtaan waa dadkii ka soo jeeday deegaanada ugu wax soo saarka badan dalka Soomaaliya. Waa dadkii beeraleyda ah. Waa dadkii xilli roobaadka soo saari jiray Soomaaliya inteeda kale waxay quudato. Waxaan filaya waa dadka ka kala yimi Qansax Dheere, Buur Xakabo, guud ahaan gobollada Bay iyo Bakool oo nolol sharfan oo wax soo saar leh ku noolaa. Waxaa soo barakiciyey tala xumo ay galeen dadka Soomaaliyeed. Waxaa soo barakicisay colaad. Waxaa soo barakiciyey qaar aaminsan afkaar guracan oo dalkii dad dab qabadsiiyey. Waxaa maanta duruuftan aad aragtaan ee caafimaad darrada iyo biyo yarida iyo cunto yarida ay ku sugan yihiin, cidda u horreysa waxa laga sugaya waa dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo maamul goboleedyaduba intii tamartooda way ku dadaalayeen dadka say u caawin lahaayeen. Waxaa halkan ila socda Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka. Waxaa ila socda howlwadeenno kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan. Waxaanu u kuurgalaynay bal arrintan daadadku siday u saameeyeen dadka intoodii ugu nuglayd. Inta ugu nuguli waa inta cariishyada iyo bulalka noocana ku jirta. Waa wiilkan da'da yar oo aan haysan daryeel caafimaad, cunto joogto ah, halisna u ah inay ku dhacdo waxaa la yidhahdo malnutrition ama nafaqa darro. Gobolka Koonfur Galbeed dad ku dhow dhowr boqol oo kun ayaa halis ugu jira waxyeellada daadadka. Waxaa ku dhintay 12 qof ilaa iyo hadda nawaaxiga magaalada Baydhabo ama guud ahaan gobolka. Waxaa halis ku jira intaasoo da'yar iyo waayeelba ah, dadka intooda nugul ayaa halis ku jirta. Waxaan rabnaa arrintaa in indhaha lagu hayo, culimmada Soomaaliyeed oo guddida la shaqaysa, waxgaradka, aqoon-yahanada, ardayga, qof walba wuxuu hayo dadka wax ha taro oo naftooda hala badbaadiyo. Maxaan saa u leeyahay? Biyuhu way yaraan karaan. Waxaa laga yaabaa wiiggii hore biyuhu inay halkan ka buuxeen, soo saas maaha? Maantana inay yaro gureen, laakiin raadkii ay ka tageen iyo saamayntii baa jirta, caafimaad darro. Aad ayay arrintan u adag tahay, dadka ha loo gurmado. Shalay shirkii golaha wasiirada hay'addu way soo bandhigtay, madaxweynaha noogu yimi, ra'iisul wasaaraha fadhiyey, wasiiradoo dhanna waa la faray. Laakiin gacmo wada jir bay wax ku qabtaane. Soomaalaay, inta ay qoriga iyo beeluhu markay islaynayaanba waa la iibiyaa hubkee, war nafaha marka la badbaadinayo shilinka ha loo huro, isaga idin anfacayo. Waa mahadsan.
Ma ahan roobka da'ayo waxa dadka dhibaateeyey.
Waa biyo meelay ka yimaadeen aan la aqooninoo socdaa magaalooyinka dhan soo galay. Magaaladan Baydhaba ugu khasaaro badnayd ilaa iyo haddeertaan intaan hubno oo xogta dhabta ah, 12 qof yaa ku dhimatay, 11 qofna ay rag yihiin, halna ay gabar tahay. Gabadha waxay ahayd dadka baadiyaha degan, caanay keentay magaalada, biyihii baa marka yaa hafa. Xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo. Meel 12 kilomitr noo jirto oo inta jidka Xamar ah yaa laga soo helaa meydka oo Koronrooge la yidhaaho, ilaa iyo Daynuunay yuu geynaa, intuu ka tuuraa saasuu u wadaa. 12-kaas qofaa ku dhimatay, hanti badan waa ku baaba'day, gaadiid waa ku baaba'ay, guryo waa ku baaba'een, dad tabar daran oo aada u dhibaataysan guryahoodii waa ku burbureen, waa ka soo qaxeen oo ma joogaan hadda, biyaa galay. Magaalada 50% dadkii deganaa ma degana guryahoodii, biyihii baa weli dhex fadhiyo ilaa iyo inta u joogo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.